Booliska Itoobiya oo xidhay 17 qof oo laga shakisan yahay tahriiminta dadka. Booliska Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay xidheen 17 qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen shabakad tahriiminta dadka ah. Booliska ayaa ku eedeeyey kooxdaas inay tahriibin jireen muhaajiriinta Itoobiyaanka ah oo loo gudbin jiray Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo sii maraya Jabuuti iyo Yeman. Sida uu boolisku sheegay, dadka la tahriibinayay waxaa loo ballan qaadi jiray fursado shaqo iyo nolol wanaagsan, balse qaar ka mid a ayaa la kulmay dhibaatooyin iyo tacadiyo. Bayaankan booliska federaalka ayaa la sheegay in kooxda uu hogaamin jiray nin lagu magacaabo Maxamed Taahir Aadan oo loo yaqaano Wardi, islamarkaana 17-ka qof lagu qabtay howlgal ay iska kaashadeen hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Boolisku wuxuu sheegay in baadhitaano hordhaca ay muujinayaan shabakadan in lagu tuhunsan yahay inay tahriibsay kumanaan qof, islamarkaana ay qaadatay lacag badan. Waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan eedeymo la xidhiidho dhimasho iyo tacadiyo loo geystay qaar ka mida muhaajiriinta. Saraakiisha ayaa sheegay in gal dacwadeed loo gudbiyey hay-adaha cadaaladda, iyadoo baadhitaanku uu weli socdo. Sakariye Xuseen, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.